Hantoori waa higadanto.
Waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyay taageeridda kulamada dagaalada, dhexdhexaadinta colaad beeleedyada iyo wacyigelinta bulshada oo lagu qabanayay Burkudirin oo u dhexeysa degmada Cadale iyo degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Dib u Heshiisiinta Dowladda Hirshabelle. Waxauna socday kulankan muddo 5 maalin ah, waxaana kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, nabadoono, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonadii, dhalinyarada iyo haweenkii halkaa kasoo qayb galay.
Waxaan rabaa wax yaroo dardaarana inaan ugu daro madaxda. Waa soo dadaasheen, waa xarbiseen, yaddayaa idiin dhiman ee hadaalinana leeha, wixii dhiman dhammaystiran leeha madaxda ilaa dowladeyna Hirshabeelle ilaa.
Wasiirkii halkan joogo waxaan dhihi lahaa, wasiirow, heshiis waa la galay, amni ma yaro, walax dhaca hadda ayaantan dambe ma lama arag. Sidii heshiiskii la gaaray loo dhaqangelin lahaa in la galo ayaan rajeynayaa ka dhalinyaro ahaan. Intaasaan kusoo gabaa.
Meeshaan waxaan isugu nimiday saan rag iyo dumarku leenahay koley in nabad laga helo. Waxaan rajeynaynaa inaan nabad ka helno. Waxaan jecelnaa inaan nabad ka helno. Kibi waxaan isugu nimid nabaday ahaayeen. Nabad inay ka dhalato meesha. Anagana meeshaan horta weli ma aansan imaanay. Ilaahay nagu dhareeyo maanta nabad aan ka helno. Ummadaanu nabad ay ka hesho. Meesha day nabad aalin wax yaala ma jiro moogta. Meesha la isdhex galo, bulshadu ay isdhex gasho.
Gogoshaas nabadeed oo naloo dhigay waa aqbalnay haddaan nahay dad odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, kulli waa ku mahad celinaynaa, waana aqbalnay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cumar, ayaa ugu dambeyn madashan soo xiray.
Hadda waxaan taagannahay dadku fahamkan uu soo laabto, nabaddana wanaagsan tahay, kana wada shaqay karnaan taagannaha maanta. Odayaashu si gaara waa ku ammaanaa adkaysiga horreeya dadaalkooda. Oday oday waa ku jira oo mici ku dhiiglaah oo dhiigga ka shaqeeya waa jiraa, laakiin dadka damahan fadhiyo inuu ku jira ma malaynaaye. Waxaan maqli jirnay oday sumayn qaadee geliin qaaday ee meeshii lagula diida ku xirtay ee salka dhulka dhigtay, sumayntii sumaynteedii ku geliima, haddana sumayntoo waday yaa intay rintay oo sumayn kala dhashow sumayntii sumaynteedii ku geliimay. Intaasna geedkii uu fadhiyay kama tegin. Marka burka dirimeed waa sumayntii sumaynteedii in hawsha lagu dhammeeyo. Waxa loo fadhiyo layskama fadhiyo, macna darro looma fadhiyo, howl la'aan looma fadhiyo. Marka miini isku xir kugu qancimayna, waxaan kugu qancinaynaa inaad adduunkan nabad kula noolaato, walaalkay adiganaad wada noolaatiin, xumaantana layska dhaafo, wanaaggana laga wada shaqeeyo, daalimkiinaan wada sheegana isu sheegaynaa. Intaas waa maalmaha waxaan u fadhinay, waxaan isku qancinayna waxay tahay saan u noolaa lahayne. Marka waana aaminsanahay dadku inay wax ka garan doonaan ama wax ka fahmi doonaan. Qoftaan fahminna waa ku celcelinaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay hana wada hanuunshaan leenahay. Qofkaan Ilaahay hanuun u qadirinoon xaalkeeda barakaysan yahana Ilaahay aanu sheegaynaa, Ilaah naga qabaan leenahay, Ilahan ku dacweyhaynaa. Marka idinkoo mahadsan, waa ka mahad celihaa xuduurka, dhegaysiga, soo xaadiridda waa ka mahad celihaynaa. 1001 jeer, malaayiin jeeraan ka mahad celihaynaa, waana mahadsantihiin. Shirkina saasuu noogu xiran yahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.